الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب التوابع. Yatbacu waxaa raacayaa maa qablahu waxaa ka horreeyey fii icraabihi waxaa ku raacayaa khamsatun shan. Waxaa halkan ka bilaabayaa tawaabic, yacni waa kelimaat icraab uusan taabanaynin ilaa calaa ariiqi tabciya, maa laa yamasahu alicraabu ilaa calaa ariiqi tabciya yaa waxaa la yidhahdaa tawaabic. Tawaabicdaasi waa shan. Haddii labada cadaf la isku darana afar bay noqonayaan. Tawkiidka haddii la kala qaadanaya lix bay noqonayaan. Waa nacti, tawkiid, bayaan, nasaq iyo bedel. Haddii nasaqa iyo bayaanka la isku wada daro cadaf baa la wada yidhaahdaaye na afar bay noqonayaan. Wakaa yatbacu waxaa raacaya maa waxa qablahu ka horreeyey waxaa raaci fii icraabihi waxaa ku raaci khamsatun shan. Atawaabicu tawaabicdu cibaaratun mid lagu sheego weeye can ilkelimaati kelimooyin ayaa laga cabiraa, allatii kelimooyinkii laa yamasuhaa uusan taabanaynin alicraabu icraab uusan taabanaynin ilaa calaa ariiqi tabaci raacitaan ligayrihaa ay raacday ayuu icraab ku taabanaya. Wahiya khamsatu: annactu wata'kiidu wacadfu lbayaani wacadfu lnasaqi walbadalu. Wacaddaha zajaajiyu, zajaaji wuxuu ka tiriyey iyo wagayruhu arbacatan afar. Waadrajuu waxay gudageliyeen cadfalbayaani wa cadfanasaqi ayay waxay gudageliyeen taxta qowlihim alcadfa ay yidhaahdeen, afar bay sidaa ku noqdeen. Annactu wahuwa nactigu ataabicu taabic weeye almushtaqu la ishtiqaaqday aw ilmu'awalu lagu awilayo bihi mushtaq lagu awilayo almubaayinu ka fog lilafdi matbuucihi ka la raacinaya lafdigii ayuu ka fog yahay. Nacti maxaa la yidhahdaa? Waa taabic horta oo tawaabicdii shanta ahayd ayuu ka mid yahay. Taabicaasi waa mushtaq ama mu'awalun bimushtaqin, mushtaqnimuu ku imaanayaayo wasfi weeye, ismi faacil iyo ismi mafcuul iyo qoladaasuu noqonayaa. Hadduu jaamid ku yimaadana mushtaqa ayaa lagu awili. Mushtaq weeye ama mushtaq ayaa lagu awili marka la yidhaahdo dee tawaabicda kaloo idil ayaa bixi. Keli waxaa soo harayaa bedelka laba lafdi oo mushtaq in la kala bedelo ayaa soo haray. Oo jaaa zaydun alcaaqilu tawkiidka alcaaqilu alcaaqilu tawkiidka lafdiga ah wey, alcaaqilu alcaaqilu kaa keliyaa soo haray. Haddaba kaana wuxuu ku baxayaa almubaayinu lilafdi matbuucihi, kan la raacinayo lafdigiisu ka fog yahay, isku lafdi ma aha isaga iyo taabiciisu, lafdiga waa ku kala fog yihiin. Annactu wahuwa annactu nacti weeye, wahuwa nactigu ataabicu taabic weeye almushtaqu ee mushtaqa aw ilmu'awalu lagu awilayo bihi mushtaq ayaa lagu awili, almubaayinu ka fog lilafdi matbuucihi kan la raacinaya lafdiga ayuu ka fog yahay. Ataabicu taabicu jinsun annactu wahuwa attaabicu buu yidhi. Taabicaasi wataabicu jinsun weeye, yashmalu wuxuu kulminaya altawaabica alkhamsata tawaabicdii shanta ahayd ayaa soo gudageli. Walmushtaqu aw ilmu'awalu bihidaas mukhrijun wuxuu bixini libaqiyati tawaabici tawaabicdii kale bixini. Fainahaa tawaabicda kale laa takuunu ma noqoto mushtaqatan walaa mu'awalatan mid lagu awilayo bihi mushtaq lagu awilaya ma noqoto. Alaa taraa waad aragtaa annaka adiga taquulu fi tawkiidi waxaad dhihi jaaa alqawmu ajmacuuna, ajmacuuna dee mushtaq ma aha. Wa jaaa zaydun zaydun tawkiidkii lafdiga ahaa weeye asna. Wa fi lbayaani iyo walbedelina waxaad leedahay ilaa isku lafdi bay ku yimaadaane jaaa zaydun abu cabdillaahi. Wa fii cadfi nasakhi waxaad leedahay jaaa zaydun wa camru. Fatajiduhaa waxaad ku ogaanay alfaadaasi tawaabica inay yihiin tawaabicda oo jaamidatan jaamid ah. Wakadalika waxaa la mid ah saa'iru amhilatiha miaaladeeda kalena waa la mid. Walam yabqa ma harin ila tawkiidu lafdiyu tawkiidkii lafdiga ahaa mooye, fainahu tawkiidka lafdiga ah qad yajiiu ina yimaadaa suurowda mushtaqan xaaluu yahay, ka qowlika jaaa zaydun alfaadilu alfaadilu. Alawalu kan hore nactun weeye faadilka hore, wathaani kan labaadna tawkiidun tawkiidka oo lafdiyun weeye. Falihaada sidaa darteedaan akhrajtuhu waxaan ku bixiyey biqowli hadalkayga almubaayinu lilafdi matbuucihi kan la raacinaya isku lafdi maaha, lafdigii waa ka fog yahay. Fain qulta haddii aad tiro qad yakuunu taabicu taabici inuu noqdaa rasuulhuda almushtaqu hayra nactin. Mithaalu dalika fi lbayaani walbadeli qowluka jaaa abu bakrin asidiiqu wa qaala cumaru qaala abu bakrin asidiiq wa qaala cumaru alfaaruuq. Wa fii cadfi nasaqi ra'aytu kaatiban wa shaaciran. Qultu yani wuxuu wadaa nactiga Mushtaq weeye ama mu'awalun bimushtaq marka aad leedahay, waxaa dhici kartaa taabica inuu noqdo mushtaq isla markaana uusan nacti ahayn, sida qaala Abu Bakrin asidiiqu. Asidiiqu amhilatu mubaalaga, isla markaana nacti ma aha, ee waa bayaan ama waa bayaan ama waa bedel. Waxaa la mid ah qaala Cumaru alfaaruuqu. Alfaaruuq laftiisa waa amhilatu mubaalaga, labada lafdiba waa amhilatu mubaalaga calaa gayri alqiyaas ah, oo shantii wasane aan ku soo marnay ma aha: facaalun, mifcaalun, facuulun, faciilun, faciilun. Shantii wasane qiyaaska amhilatu mubaalagada u ahayd ma aha, laakiin waa amhilatu mubaalaga calaa gayri qiyaas. Marka wasfi weeye, isla markaana waa bedel ama waa bayaan, ee nacti ma aha. Wuxuu ku bushi bixinayaa waagii hore ay wasfi ahaan jireene, maanta waa laqab, ismi laqab oo caadi ah weeye. Laqabkana dee calamku ka mid yahay, ilaa calamku annagii soo qaybinno laqab iyo kunyo iyo ismi u qaybinno, soo maaha? Laqab wey. Mar hadduu laqab yahay, laqabnimadaasuu bedel ku yahay ama bayaan ku yahay, usan nacti ku ahayn, wasfinimadana muctabar ma aha, lama fiirinayo. Sidaa ayuu u wadaa. Waxaa la mid ah muxuu ahaa jaaa kaatibun wa shaacirun, oo kaatibun oo faacil ah, wa shaacirunna waad ku cadaftay, waana cadfu nasaq. Maca daalika shaacir waa ismi faacil oo wasfi weeye, mana aha nacti. Xaqiiqada waa nacti, mancuudkii baa xadfan, warajulun shaacirun buu ahaan lahaa. Intaasuu rabaa inuu yidhaahdo. Fain qulta, haddii aad tidhaahdo, qad yakuunu inuu noqdaa suurowdaa ataabicu taabici almushtaqu mushtaq ah hayra nactin inuu noqdaa suurowdaa. Mithaalu dalika, ka mithaalkii fi lbayaan iyo walbedeli waxa weeye qowluka qaala Abu Bakrin, Abu Bakr wuxuu yidhi asidiiqu ah Abubakarka ama asidiiqu baa yidhi. Wa qaala Cumar wuxuu yidhi alfaaruuqu ah ama alfaaruuqu ah hadalkii. Wa fii cadfi nasaqina waxaad leedahay ra'aytu waxaan arkay kaatiban mid wax qorayo, wa shaaciran iyo mid gabayayo. Qultu waxaan leeyahay asidiiqu walfaaruuqu labadaa lafdi wain kaanaa haba ahaadeen mushtaqayni laba mushtaq, laba amhilatulmubaalaqaba ha ahaadeen, ilaa annahumaa labadaasi saaraa waxay noqdeen laqabayni laba laqab ayay noqdeen cala alkhaliifatayni labada khaliifa ayay laqab u yihiin radia allahu canhuma, laaxiqayni waxayna haleeleen bibaabil aclaami calamka baabkiisa ay ka mid yihiin oo ay haleeleen, ka Zayd iyo Camrin bay la mid yihiin. Wa shaacirantiina fi lmiihaali lmadkuuri miithaalkii la soo sheegay nactun weeye xudifa la xadfay mancuutuhu ayaa la xadfay. Wadaalika ka almancuutu ee mancuudka huwa asaga almacduufu ah. Wakadalika kaatiban laftiisa ee macduufu calayhiga ah ma aha macduufu calayhiya, waa nacti. Laysa mafcuulan, mafcuulu ma aha fi lxaqiiqati, xaqiiqada mafcuul ma aha asagu. Inamaa huwa sifatun weeye lilmafcuuli, mafcuulkii oo xadfan ayuu sifo u yahay. Walaslu waxa weeye ra'aytu rajulan kaatiban wa rajulan shaaciran ay ka dhigan tahay. Wa faa'idatuhu nactiga faa'iidadii takhsiisun aw tawdiixun aw madxun aw damun aw taraxumun aw tawkiidun. Ismi in la nactiyeeyo faa'iidada ku jirtaa maxay tahay? Faa'iidada ku jirtaa laba faa'iida ugu waaweyn. Labadaa faa'iide markii la waayana fawaa'id kalaa imaani. Labadaa faa'iide waxa weeye ismiga mancuudka ahee la nactiyeynayo hadduu macrifo yahay in la tawdiixiyaa la doonaya, in la caddeeyo ayaa la doonaya, sida idaafadiiba tawdiix ay u faa'iidaynaysay. Oo magaalada laba Zaydaa joogtaa, waxaa tiri jaa'a Zaydu, ibhaam baa gelaya, Zayd keed ku wadaa, ilaa lafdigan waa lafdi mushtarak lafdi ah oo labadaa nin ayaa wadaaga. Jaa'a Zaydun baa yimid, alcaalimu baa tiri, kii caalimka ah wey kaan sheegayo, tawdiix waad caddaysay. Iyo takhsiisu nakiratin, mancuudka hadduu nakiro yahay in la khasiso, oo waxaa tiri jaaa rajulun caalimun, jaaa rajulun nin baa yimid, ninka oo caalimun caalim ah. Ee waa khasistay oo kii ragga aan caalimiinta ahayn ayaad meesha ka saartay. Labadaas ayaa ugu muhiimsan faa'iida. Fawaa'id kaluu leeyahay oo waxaa ka mid ah fawaa'iddiisa madxi, inaad ammaanto unbaa dooni. Magaalada hal Zayd baaba jooga, Zayd kaleba ma joogo. Jaa'a Zaydun haddaan idhaahdo waa la garani markiiba. Alcaalimu baan ku sifeeyey, inaan ammaano unbaan doonayaa bis. Oo bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi Allah mar haddii la yidhi waa la yaqaanaa, hal taclamu lahu samiya. Arraxmaani arraxiimi lagu sifeeyey lilmadxi weeye. Lidammi keli inuu u sugnaadaa suurooda, in la caayo baa la doonayaa bes, dan kale lagama leh. Acuudu billaahi min ashaytaani, shaydaan waa la yaqaanaahe, shaydaan aan rajiim ahayn ma jiro. Alrajiimida lagu sifaynaya waa la sii caynaya. Waa yahay jaaa Zaydun, hal Zaydaa magaalada jooga, alfaasiqu baa tiri, waad caynaysaa un bes. Taraxum wax la yidhaahdo naxariis u dalab. Waxaad tiri jaaa Zaydun almiskiinu, Zaydkii miskiinka ahaabaa yimid. Zayd hal magaalada hal zaydaa jooga. Almiskiinu maxaad ugu sifaysay? Hee dadka inay u naxariistaanoo waxoogaa ay siiyaanaad rabtaa. Jaa zaydun, zayd baa yimid maanta, almiskiinu ee miskiinka ahaa wax siiya weeye macnihii. Taraxum, naxariis dalab. Waxaa tire muxuu ah? Allaahumma arxam cabdaka, ilaahu addoonkaaga u naxariiso. Addoonkii almiskiina adaa isku jeeda, rabbi waa yaqaanaa kaad ku jeedo. Almiskiina markaad ku sifayni ilaah uma tawdiixinaysid ee keliya waxa weeyaan taraxum iyo in loo naxariisto unbaa dooni. Tawkiid in la adkaynayo oo keli ah, madxina ma aha, dembina ma aha, tawdiix ma aha, laakiin in la adkeeyo waxyaabahaasi ayaa u soo arooraa, intaas u jeedaa. Wa faa'idatuhu, nactiga faa'iidadii, takhsiisun khasisid weeye, nakira la khasisayo, aw tawdiixun macrifo la caddaynayo, ow madxun ammaan, ow damun cay, ow taraxumun naxariis dalab, ow tawkiidun adkayn. Faa'idatu nacti, nactiga faa'iidadiisa, imaa takhsiisun inuu takhsiisu nakiratin inuu yahay nakira la khasisayo, ka qawlika marartu waxaan soo maray birajulin, rajulka oo kaatibin, waa la yaqaana, waa yani rajulin, rajulkiyaad kaatibnimo ku sifaysayo, waa khasisaysaa. Aw tawdiixu macrifatin ama macrifaa la caddayni, ka qawlika marartu bizaydin, zaydkii alkhayaati dharka tolayay. Ow madxun ammaan ayaa loola jeedaa, naxwu bismi illaahi araxmaan araxiim. Ow damun naxwu acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Ow taraxumu naxariis dalab, naxwu allaahuma arxam cabdaka, ilaahu addoonkaaga u naxariiso, addoonkii almiskiina adaa isku jeedaa, rabbi waa yaqaanaa. Ow tawkiidun ama waa la adkaynayaa un hadalkii lasoo sheegay baa la tawkiidini, naxwu qowlihi tacaala tilka casharatun kaamila, fasiyaamu alaaati ayaamin fi lxaj, 3 maalin xajka ku soom, wa sabcatin idaa rajactum, toddobana markaad soo noqotaan. Ee 7 iyo 3 isku dar, 10 waxaan ahayn miyay noqon karta? Tilka casharatun kaamila, waa hadalku baa la adkaynaya. Tilka taasi casharatun wey, casharada oo kaamilatun. Kaamila maxaa ugu nactiyeysay? Tawkiidu, hadalkaan adkaynaya. Wayatabacu wuu raaci mancuutahu, mancuudkiisa ayuu fii waaxidin min awjihi alicraabi wa min atacriifi watankiiri. Uma in rafaca, haddii uu rafciyo damiiran mustatiran, tabica wuu raaci fii waaxidin min altadkiiri walta'niis, wawaaxidin mid ayuu ka raaci oo min alifraadi wataniya, min alifraadi wagayriha. Wailaa fahuwa kalficli ayuu la mid yahay. Walaxsanu jaaanii rajulun qucuudun khilmaanuhu, uma qaacidun khilmaanuhu, uma qaacidun, uma qaacidun. Halkani wuxuu ka hadlayaa nactiga mancuudkiisa muxuu ka raacaa. Horta tawaabicdoo dhan icraabka iska raacaan, taa waa la og yahay. Icraab mooye wax kale ma iska raacaan. Tawaabicda qaar ayaa icraabka keli iska raaca, wax kale iska raacay, sida cadafka. Cadafka macduufa calayhiga icraab keliyuu ka raaca, macrifanimo iyo mu'anasnimo iyo waxaas inuu ka raaca laazim ma aha. Waa yahay. Tawaabicda qaarna icraabka markay iska raacaan wax kale haddana iska raacaan. Nactiga wuxuu ka mid yahay tawaabicda icraab keli aan iska raacine waxyaabo kalena iska raaco. Haddaba muxuu iska raacaa? Nactigu laba qayb ayuu qaybsamaa, xaqiiqi iyo sababi. Nactun xaqiiqiyun, nactun sababiyun, labadaas u qaybsamaa. Xaqiiqi maxaad u jeedaa? Xaqiiqi waxaan u jeedaa nactiga waa sifo soo maaha, tilmaan weeye. Tilmaantan mancuudkaa iska leh oo mancuudka nactigani macnahan uu tusinayo oo wasfiga ah ama tilmaanta ah mancuudkaa iska leh. Inuu leeyahana waxaad ku garani damiir mustatir uu rafcini. Nactigaa wuxuu rafcinayaa damiir mustatir ah. Jaaa zaydun alcaaqilu baa tidhi. Jaaa zaydu, zayd baa yimid, zaydkii alcaaqilu caqliga lahaa. Caqliga yaa iska leh? Zayd. Zaydaad ku tilmaami haysa. Inaad ku tilmaami haysana waxaa tusinayaa alcaaqil oo ismi faacila, faacilkiisa waa damiir mustatir ah, zayd buuna u noqonayaa. Saxiix? Nactigaasi xaqiiqi baa la yidhaahdaa. Yacni nactiga mancuudka ayaa xaqiiqa ahaan u leh ayaa loo jeedaa. Waa yahay. Kan labaad waa sababi. Sabab horta waa isku xidhnaansho. Sabab horta asluqaha xariggaa la yidhaahdaa, xarigga ceelka lagu shubo iyo waxaasaa la yidhaahdaa. Laakiin laba shay wixii isku xirayoo dhan ayaa sabab la iska yidhaahdaa. Haddana waxaa loo jeedaa nactiga macnahan uu faa'iidaynayo mancuudka ma laha. Nactigan tilmaanta uu faa'iidaynayo mancuudka ma leh, yaa iskale? Cid kalaa leh. In cid kale ay leedahayna waxaa lagu garanayaa nactigaa wuxuu rafcinayaa ismi daahir ah, isla markaana damiirka loo idaafeeyey.
Ismi daahiru rafcini. Ismigaa daahirka waxaa loo idaafaynayaa damiir, damiirkaasina mancuudka uu noqonaya. Marka mancuudka iyo nactiga waxaa isku xirihay damiirkaas ismiga daahirka loo idaafeeye mancuudka uu noqonayo. Haddaba ismigan daahirka waxaa rafcinayaa nactiga, nactigan tilmaantanna kan uu rafcinaya ayaa iska leh ee mancuudka ma leh. Sababi baa la yidhahdaa kaas. Miaal, jaaa Zaydu alcaaqilu, soo ma ahayn kii hore? Jaaa Zaydu alcaaqilu abuuhu baa tire. Jaaa Zaydu, Zayd baa yimid, Zaydkii alcaaqilu caqliga uu lahaa, abuuhu aabbihii. Caqligaa iska leh Zayd ma aha, aabbaha leh. Tilmaantan caaqilka aabbaha iska leh. Aabbaha iyo Zaydna waxaa isku xirihayaa damiirka abuuhu, haadaasaa Zaydka u noqonaysa. Saxiix? Akhrijnaa min haadihi alqaryati aldaalimi ahluha. Alqaryati, qaryadii, aldaalimi dulmiga ay sameeyeen, ahluhaa dadkeeda. Waxa dulmiga sameeyey qaryada ma aha. Nactiga mancuudka waa qaryada, daalimna waa nactigii. Haddaba dulmigan qaryada ma leh ee waxa iska leh daalimka ismigan uu rafcinayo ahluda ah. Ahluda iyo qaryadana waxaa isku xirahaya damiirkan loo idaafeeyey. Sababi sidaa ayaa loo leeyahay. Nactiga labadaas u qaybsamaa: nacti rafcinaya damiir mustatir iyo nacti rafcinaya ismi daahir oo damiir loo idaafeeyey. Labadaas u qaybsamaa. Nactiga hadduu xaqiiqi yahay, nactiga hadduu xaqiiqi yahay iyo hadduu sababi yahay, labadaba isku dar. Siduu musanif u sheegay markaan u raaco, labadaba isku dar. Mancuudka horta sideedaba mancuudka waxaa jira afar arrimood yaa laazim mancuudka ku sugan. Afar arrimood oo nactigan inuu raaco la doonayo yaa mancuudka ku sugan. Afartaa arrimood 10 arrimood ay ka mid tahay. 10 arrimood afar arrimood oo ka mid ah mancuudka ku sugan. Maxay tahay? Saddexda awjuhul icraab soo lama yaqaano: rafcun, nasbun, khafdun. Saddexdaasi dee nactiga mid mancuudka mid buu haystaa, ama waa marfuuc ama waa mansuub ama waa majruur. Saxiix? Mufradnimo, taniyanimo, jamacnimona saddexdaana mid unbaa ku sugan. Saxiix? Mudakarnimo, mu'anathnimo mid unbaa ku sugan mancuudka. Saxiix? Macrifanimo, nakiranimo mid unbaa ku sugan. 10-kaa arrimood afar ka mid ah yaa mancuudka ku sugan. 10-kaasi shan ka mida kuma sugnaan karto, afar wax ka yaroo saddexna kuma sugnaan karto. Laazim waaye, waayo saddexda icraab mid unbuu haystaa, soo maaha? Saddexda awjuhul icraab mid unbuu haystaa. Inuusan saddexdaba haysanin ma dhici karto, mucrabna yahay ma dhici karto. Laazim waa mucrab hadduu yahay, waa marfuuc ama waa mansuub ama waa majruur ismiga mancuudka ah. Soo sax maaha? Mufradnimo iyo taniyanimo iyo jamacnimona mid unbuu haystaa, ama waa mufrad ama waa taniya ama waa jamc. Intaa midna inuusan ahayn ma dhici kartaa? Ma suurowdo. Macrifanimo iyo nakiranimona mid unbuu haystaa, mudakarnimo iyo mu'anathnimona mid buu haystaa. Afartaasaa ku sugan. Ma garatay? Haddaba nactigan dambe hadduu xaqiiqi yahay, nactiga dambe hadduu xaqiiqi yahay, afarta mancuudka ku sugan ayaa ku sugnaanay asna, laazim waaye. Jaaa Zaydu alcaaqilu. Zaydu waa mufrad, waa mudakar, waa mafruuc, waa marfuuc, waa macrifo. Saxiix? Alcaaqiluna afartii baa ku sugan: waa mufrad, waa mudakar, waa marfuuc, waa macrifo. Sax, macrifo weeye. Afartii baa ku sugan. Nactigu hadduu xaqiiqi yahay, mancuudka afarta mancuudka ku sugan yaa nactigana ku sugan. Sidaa darteed ay mucrabiinta waxay yidhaahdaan nactiga mancuudkiisa 10 xaggoodu afar ka raacaa. Sidaasayna u jeedaan. Intaa ma fahnay? Nactigu hadduu sababi yahay, nactiga hadduu sababi yahay, 10-kii haddeer aan soo sheegnay shan ka mid ah, shan ka mid ah yuu ka raacaya. Shantaasi laba ka mid ah ku sugan, labadaasuu ka raacay. Oo maxay tahay? Saddexda awjuhul icraab mid buu ka raacay, macrifanimo iyo nakiranimona mid buu ka raacay. Saxiix? Nactiga hadduu sababi yahay, 10-kii haddeer aan sheegnay shan ka mid ah Ka raacaya shantaasi labaa ku sugan mancuudka, labadaasu ka raaci oo ah icraabka saddexda awjuh icraab waa tawaabicda idin baaba icraabkiisa ka raacdaa, soo maa? Kow, macrifanimo iyo nakiranimona mid buu ka raaci. Intaa misla fahmi? Shantii kalaa kuu timid: mufradnimo, tatniyanimo, jamacnimo, mudakarnimo, mu'anasnimo. Shantaasi mudakarnimada iyo mu'anasnimada kan uu rafcinayuu ka raaci. Isagaa marfuuc qaadanaya, sooma? Ismi daahir uu rafcinaya, ismiga daahirku rafcinayo yuu mudakarnimada iyo mu'anasnimada ka raaci. Mufradnimo iyo tatniyanimo iyo jamacnimona cidnaba kama raacayo, mufradu iska ahaani. Saxiix? Mufradnimo iyo tatniyanimo iyo jamacnimo cidna ka raaci maayo, mufradu ahaani. Mu'anasnimo iyo mudakarnimona kan uu rafcinayo daahirka ayuu ka raaci. Sidaa macnaheeda waxa weeye, nactiga xaqiiqi iyo sababi midkuu doonaaba ha noqdee, shan xaggooda ayuu laba ka raaci. Kow, hadduu xaqiiqi yahay wuxuu ku darsani shan kale ayuu haddana laba ka raaci, 10 xaggooduu afar ka raaci hadduu xaqiiqi yahay. Hadduu sababi yahay shan xaggooduu laba ka raaci, saddexda awjuhul icraab iyo macrifo iyo nakiro bas, wax kale mancuudkiisa kama raacayo. Mudakarnimo iyo mu'anasnimo marfuuciisu ka raaci, mufradnimaana loo laazimi. Intaa isla fahanay? Intaa markuu sheegaa wuxuu yidhi allaylehe marfuuca hadduu jamc noqdo, marfuuca hadduu jamc noqdo, jamcu taksiir in laga dhigo waa iska fiican tahay, ma xuma. Mufradnimaa loo laazimi waa annagii lahayn, mogtahay? In jamcu taksiir laga dhigana waa bannaan tahay, waa fiican tahay. Jamcu mudakaru saalim in laga dhigana waa la maqlay, laakiin waa laga fiican yahay. Intaasuu sheegay, waana inta lagu wareero nactiga, waana arrin sahlan. Musanifkana sidaasuu u tawdiixin doonaa. Wayatbacu wuu raaci mancuutahu. Wuxuu isku daray marka xaqiiqigii ee sababigii dhammaan wuu isku daray. Haddaba xaqiiqigii ee sababigii shan xaggoodu laba ka raaci, taasuu soo hormariyey, saasuu u wadaa. Wayatbacu wuu raaci nactigii mancuutahu ayuu raaci, fii waaxidin mid ayuu ka raaci, min awjuhi licraabi, icraabka wajiyaalkiisii saddexdaha mid ayuu ka raaci. Wa min atacriifi watankiiri, macrifanimo iyo nakiranimona mid ayuu ka raaci. Nacti walba mancuudkiisa shantaasi labadaasu ka raacaya. Uma in rafaca hadduu rafciyo damiiran mustatiran hadduu rafciyo, tabica wuxuu raaci fii waaxidin mid oo min altadkiiri waata'niisi iyo wawaaxidin oo min alifraadi iyo wa farcayhi, mufradnimada iyo labadiisii farc, tatniya iyo jamc. Wailaa hadduusan damiir rafcinin, ismi daahiru rafciyey, fahuwa kalficli buu la mid yahay. Fahuwa nactiga kalficli. Ficli ma la tatniyeeya ma la jamciyaa? Lama jamciya, lamana tatniyeeyo. Ficli mudakarnimo iyo mu'anasnimo yuu kaga daydaa marfuuciisa. Qaamat hindun aad leedahay, soo maaha? Kalficli buu la mid yahay. Walaxsanu sida wanaagga badan, jaa'anii waxaa ii yimid rajulun, rajulka oo qucuudun ay fafadhiyaan khilmaanuhu addoommadiisa. Marfuuciyaa jamca soo noqday, soo maaha? Nactiga laftiisa jamcu tagsiir in laga dhigaa wanaagsan, saasuu u wadaa. Uma qaacidun mufrad in laga dhigaa haddana fiican. Uma qaaciduuna jamcu mudakaru saalim in laga dhigana waa bannaan tahay, laakiin waa laga fiican yahay. Iclam waxaad ogaataa anna lilismi waxaa u sugan bixasabi alicraabi, icraabka qadarkii waxaa ugu sugan alaaata axwaalin, saddex arrimood: rafcun wa nasbun wa jarun. Wa bixasabi alifraadi, mufradnimo iyo wagayrihi marka loo eegana waxaa u sugan alaaata axwaalin: ifraadun wa tatniyatun wa jamcun. Wa bixasabi tadkiiri iyo wa ta'niisi waxaa u sugan xaalatayni, sideed xaalaad hadda haysa. Bixasabi tankiiri wa tacriifina waxaa u sugan xaalatayni, 10kii xaalo wakaa. Fa haadihi casharatu axwaalin wey, 10 xaalo oo lilismi u sugan. Walaa yakuunu lismu ismu ahaani maayo calayhaa 10ka mid ku dul sugan kullihaa dhammaanteeda fii waqtin waaxidin, hal waqti 10ka ma wada gelayso. Limaa shay dartiisa ayaan u gelaynin fii bacdihaa qaarkeeda ku dhex sugan oo min atadaadi iska soo horjeedidda, min atanaaqudi inuu yidhaahdaa ficleed. Tadaad iyo tanaaqud waxay kala yihiin: tadaad waa laba shay oo xaqiiqa ahaan isu khilaafsan laakiin meel isugu imaan karayo, sida caddaan iyo qabow. Waxa waa qabow yahay wuuna cad yahay, de waa isu imaan karaan. Shayga isagoo cad ayuu qaboobaan karaa, soo maahan? Isagoo cad ayuu haddana kululaan karaa. Kow, laakiin naqiidku waxaa la yidhaahdaa laba shay meel isugu imaan karaynin, waa caddaan iyo madow oo kale. Shayga waa cad iyo waana madow, wax suuroobi kara maaha. Waa habeen iyo maalin oo kale, waa wujuud iyo cadam oo kale. Marka wujuud iyo cadam oo kale ay isu yihiin naqiid marka inuu yidhahdaa ficnayd, laakiin naxwiyiintu waa isku sahlaan.
Lima shay fii bacdiha usugan min atadaadi. Alaa taraa, waad aragtaa, annahu shaniga inuu yahay laa yakuunu lismu, ismigu noqon maayo, marfuucan, mansuuban, majruuran. Marfuuc, mansuub, majruur hal mar ma noqon karaa? May. Walaa mucarafan munakaranna ma noqon karo, walaa mufradan muhanan majmuucanna ma noqon karo, walaa mudakaran mu'anasanna ma noqon karayo. Wainamaa yajtamicu, waxaa ku kulmayaa, fiihi ismiga, minhaa tobankaa xaal uu ka mid yahay, fi lwaqti alwaaxidi waxaa ku kulmi arbacatu umuuri. Wahiya afarta aan kuu sheegayana min kulli qismin qayb kasta waxaa kaga kulmi karaa waaxidun mid. Taquulu, waxaad leedahay jaa'anii zaydu, fayakuunu waxaa ku sugan fiihi Zayd alifraadu waltadkiiru waltacriifu walrafcu. Fain ji'ta, haddii aad la timaado, makaanahu meeshiisa birajul oo nakira ah, fa fiihi waxaa ku sugan atankiiru, nakira iyo nakiru ayaa ku sugan, tankiirka oo bedelu tacriifi, tacriif bedelkii ah, iyo wa baqiyat lawjuhi, awjuhdii kale, saddexdii baagi wajo kale. Fain ji'ta, haddii aad la timaado, makaanahu bizaydaani ow birijaali, fa fiihi waxaa ku sugan altathniyatu aw iljamcu ayaa ku sugan, badelu ifraadi iyo wa baqiyat lawjuh. Wain ji'ta makaanahu, haddaad la timaado, bihindi, fa fiihi alta'niiu ayaa ku sugan, badelu tadkiiri iyo badela tadkiiri xaal uu yahay, iyo wa baqiyat alawjuh. Fain qulta, haddii aad tidhahdo ra'aytu zaydan, nas baad u taagtay, aw marartu bizaydin, fa fiihi waxaa ku sugan annasbu aw iljaru, badela rafci wa baqiyat alawjuh ayaa ku sugan. Wa waqaca, waxaa dhacay, fii cibaarati bacdi naxwiyiin. Wuxuu rabaa inuu bushiyo naxwiyiinta. Waxay iska idlaaqaan nactiga mancuudkiisa wuxuu ka raacaa 10 xaggoodu afar ka raacaa, 10 xaggooda ayuu afar ka raacaa. Xaqiiqaduna sidaa ma ahay, waa in la kala qaadaayoo la yidhaahdaa nactiga hadduu xaqiiqi yahay ayuu 10 xaggooda afar ka raaci, ee hadduu sababi yahay shan xaggoodu laba ka raaci. Sidaa in loo kala qaadaa fiican. Intaasuu rabaa inuu yidhaahdo. Wawaqaca, waxaa dhacay, fii cibaarati bacdi almucribiina, kuwa wax icraabo qaarkooda cibaaradooda waxaa dhexdhacay, ana nacta yatbacu, wuu raaci, almancuuta, mancuudka ayuu raaci, fii arbacatin, afar ayuu ka raaci, arbacada oo min casharatin, 10 ka mid ah. Wayacnuuna, waxayna ula jeedaan, bidaalika hadalkaa, annahu nactiga yatbacuhu, mancuudkiisu raaci, fi lumuuri alarbacati, arrimihii afarta ahaa, allatii yakuunu uu ahaanayo nactigu mancuudka calayha dusheeda mid uu ku sugan yahay. Walaysa kadalik, sidaa ay u sheegeen ma aha. Wainamaa xukmuhu, waxa weeye nactiga xukumkii, annahu nactiga yatbacu wuu raaci, hu mancuudkiisu raaci, fi itnayni, laba ayuu ka raaci, oo min khamsatin, shan ka mid ah, daa'iman weligii. Wahumaa, labadaasina, waaxidun weeyaan oo min awjuhi alicraabi, wa waaxidun oo min atacriifi watankiir. Walaa yajuusu, ma bannaana, fii shayin, arrin oo min annucuuti, nucuudda ka mid ah, an yukhaalifa, inuu khilaafo, mancuutahu, inuu ku khilaafo, fi licraabi, walaa an yukhaalifa, inuu ku khilaafo, fi tacriifi watankiiri, maba dhacayso. Fain qulta, haddii aad tidhaahdo haadaa warkani muntaqadun, waa la burini, biqowlihim, hadalkooda ayaa lagu burini, haadaa juxru dabbin kharibin fawasafuu. Halka wuxuu rabaa nactiga mancuudkiisa awjuhulicraabku ka raacaa, kuma khilaafi karo, macrifo iyo nakirana kuma khilaafi karo. Warkaasi waa la burin karaa. Maxaa lagu burinayaa? Carabaa waxaa laga maqlay iyagoo leh haadaa juxru dabbin kharibin, haadaa kani juxru dabbin, maansacagaley godkeeda waaye. Juxru waa khabaray ugu rafcisan yahay, dabbina mudaafu ilayhi ah. Juxriga oo kharibin way jareen, kharibin kharaabay, oo kharibin juxru uu rafcisnaa, kharibinna way jareen, waana nactigiisii. Sideed yeeli doonto? Arrinkaa wuxuu ku bushbixinayaa min baabi aljiwaar wax la yidhaahdo weeye. Laba kelime oo deris ah in ciraabka la iska raaciyo waa suuroobi kartaa, iyadoo asal ahaan inay israacaan ayan ahayn, oo majruurun biljiwaar baa la yidhahdaa, derisnimaa lagu jaray. Soo wada taa saasuu ku bushbixinaya. Macrifo iyo nakira iska raacayaanna wuxuu ku bushinayaa weylu likulli humazatin lumaza. Humazatin lumaza waa nakira labadaasi, aladiina waa nacti, isla markaana waa ismu mawsuulo macrifo wey, oo macrifta kii saddexaad bu weeye, soo maaha? Ma kii sha afraad bu ahaa, kii afraad bu ahaa waa yahay. Seed yeeli asna sidoo kale ghaafiri dambi wa qaabili tawbi shadiid alciqaabi dii tawli laa ilaaha illa huwa, oo xaamiim walkeed xaamiim maxay tanziilu lkitaabi min Allahi alcasiizi alcaliimi, min Allahi alcasiizi alcaliim, min Allaahi allihii alcasiizi alcaliimi la garay albug wataa kaasi. Ghaafiri dembi wa qaabili tawbi soo ismi faacil maaha. Ismi faacil macmuulkiisa haddii loo idaafeeyo kuma macrifoobayo, annagii soo sheegnay. Shadiid alciqaabi waa sifa mushabbaha ah. Sifada mushabbahadana wax markaa taagan ayay tustaa, waa annagii soo marnay, oo xuduud ma tustay, waxay tustaa hubuut.
Mar hadday hubuut tusi way ku camalfali, hadday ku camalfashana dib ma ku macrifoobaysi. Allaahi buuna nacti ka yahay. Shadiidilciqaabi oo nakiro ah yaa allaahida laga nactiyeeye, sideed ku bushi bixin doontaa? Ee horta wuxuu bushi bixiyey juxru dabbin kharibin, taasuu ku dheeraaday. Labadii aayad wuu halmaamay, muuse ka hadlin. Laakiin labada aayad ka hadalkooda waa sahlan yahay oo alladiida waa bedela laga dhigi karaa. Bedelka iyo mubedelo minhugana macrifada inay iska raacaan laazim ma aha, mubtadaa loo qadari karaa, icraabo kalaa bannaan. Shadiidilciqaabi lafteeda bedelaa laga dhigi karaya, waxyaabahaasaa lagu bushi bixinaya waka. Fain qulta, haddii aad tidho haadaa warkani muntaqadu waa la burini, biqowlihim hadalkooda ayaa lagu burini. Ay yidhaahdeen haadaa kani juxru dabbin maansalugalay ee godkeeda weeye, godka oo kharibin hallaabay. Fa wasafuu way sifeeyeen almarfuuca kii la rafciye oo juxrigii ah, wahuwa aljuxru weeyaane, bilmakhfuudi ayay ku sifeeyeen, wahuwa kharibin weeye. Wa biqowlihi tacaala weylun likulli humazatin lumazah aladii jamaca maala wacadada. Fawasafa alla wuu sifeeyey annakirata wahiya kullu humazatin lumaza weeyaane bilmacrifati wahuwa aladii jamaca. Wa biqowlihi tacaala ayaa lagu bushini xaamiim tanziilu lkitaabi min allaahi alcasiizi alcaliimi gaafiri dembi waqaabili towbi shadiid alciqaab. Marka wuxuu ka leexday haafiri dembi iyo waqaabili towbi, ayagu maadi baa laga dhigi karayaayo waa ku macrifoobayaanoo taa arrintooda way sahlan tahay. Laakiin shadiid alciqaab waa sifa mushabbaha ah, mar walba way ku macrifoobi. Markaasu kuma macrifoobaysaan ujeedaa, mar walba kuma macrifoobayso. Markaa shadiid uu qabanayaa waayahay gaafiri dembi waqaabil. Fawasafa wuu sifeeyey almacrifata wahuwa ismullahi tacaala binakirati ayuu ku sifeeyey, wahuwa shadiid alciqaab weeyaane. Wainamaa qulnaa waa nire inahu shadiid alciqaab nakiratu weeye, liannahu shadiid alciqaab min baabi sifati lmushabaha ayuu ka mid yahay. Walaa yakuunu ahaani maayo idaafatuha idaafadeeda, walaa takuunu idaafatuha ahaani mayso ilaa fii taqdiiri alinfisaali, way kala soocan yihiin taqdiirta. Alaa taraa waad aragtaa ana almacnaa shadiidun ciqaabuhu ayay ka dhigan, waa macmuulkiisi macnaha. Laa yanfaku kama fakan karo filmacnaa macnaha xaggii can daalika inuu marfuuciisa yahay kama fakanayo. Qultu waxaan leeyahay wamaa qowluhum hadalkoodii ay yidhaahdeen haadaa juxru dabbin kharib, fa akharu carabi carab badigeeda tarfacu way rafcini khariban ayay rafcinayaan, juxru dabbin kharibun bay leeyihin, nacti caadi waay markaa. Walaa ishkaala wax ishkaal la yidhaahdana fiihi markaa kuma sugna. Wa minhum waxaa ka mid ah man yakfiduhu qola khafdini limujaawaratihi la deriskiisa lilmakhfuudi kii la khafdiyey ayuu la dersay. Kamaa qaala ashaaciru gabayaa sida uu yidhi. Kamaa qaala ashaaciru miyuu idin dhahay mise kamaa qaala keliyu yidhi? Kamaa qaala ashaaciru sax. Qaala maal ku sheega laakiin waa gabay. Qad yu'khadu ljaaru bijurmi ljaari intaasuu ka soo qaaday. Beytku wuxuu ahaa inii wa rabbi lbeyti di lastaari la ahtikanna xalaqa alxataari qad yu'khadu ljaaru bijurmi ljaari, intaasuu ahaa. Waana arrin iska yar. Yani wuxuu leeyahay horta waxaa maal ahaan u soo qaataa Xariiri maqaamaadkiisa, maqaamada 40aad ayuu ku soo qaadaayo. Abu Zayd Alsaruuji ayaa islaantiisa, asaga islaantiisa isdacweyna, qaadi bakhiil ah oo muxuu ahaa wuxuu ka cabiray, wuxuu ku bakheelaa kulahaa cadayga, hataa waxa ka dhacdhaco marka laga cadaydo yuu ku bakheelaa kulahaa, inuu ka dhaco ma ogolo. Qaadi bakhiil ay rabaan inay waxoogaa ka qaadaan, ay kaga dhuftaan. Marka waa u yimaadeen, ilaa riwaayad buu mogtay, kitaabka dhan riwaayadu ku socday. Waa soo heshiiyey, waa soo dacweeyeen. Abu Zayd hadalka bilaabay, wuxuu yidhi islaanta ma arkaysaa? Haa. Horta wuxuu ka dhigay faras ahaan ayuu u tilmaamaa. Maxaa shamuusatun abiyatu rukuub balaayu daldale. Islaanta waa caasi garowde ka waaye. Qaadiga wuxuu canaantay islaanta. Islaantii hadalka u baxday waxay tiri innahu miman yaduuru khalfa daar wayakhudhu ljaara biljaar kulahaa. Ninkaan ma arkay? Haa. Miman yaduuru khalfa daar, guriga gadaalu kaga yimaadaa, liwaadu yaqaanay ku wadaa kow. Wayakhudhu ljaara biljaar kulahaa, labada derisna kalama waa isla qabanayaa labadaba, labadii deris ahaa. Markaasuu wuxuu dhahay inahaa wa munzil asaxaab la akdabu min Sajaax. Allihii roobka soo dejiyaan ku dhaartay, islaantii Sajaax aheedee nabinimada sheegatay iyadaa ka been badan kulahaa. Iyadana waxay tiri innahu wa mudawiq alxamaam la akdabu min Abi Thamaama.
Musaylimatulkadaab asagaa ka muhiim badan. Sida la isugu waday yaa markii dambe odaygii muxuu ahaa, war dhibkan muxuu ka jiraa? Dhibkan wuxuu ka jiraa ninkan ima biilo. Maxaa u biili weydiisan? Shilin ma hayo, gaaja i haysta, kan waa dhibaato. Maxaa marka haddaan waxoogaa heli lahayn waa iska heshiin lahayn. Odaygii waa khayr xunna waa ahaa, mogtahay, si uu yaalu garan waayey. Dadna meesha waa tuban yahay oo hadduu iska tag yidhaahdo inuu ceebo. Masalihiisa hoostiisu hal dirham ka soo bixiyey, wuu siiyey. Odaygaa la booday, islaantaa ku qabsatay, anaale kanaale ma jirto, qoortaa la isla galay. War haddana heshiisisee yeelnaa, dirhamkanuu soo bixiyuu siiyey, laba dirhamaa ka fakatay. Odaygii xanaaq ma ahee qaadigii. Dadkii wuxuu yidhi horta kala taga niman yahow, maanta inkaaraa dhacday oo xugun ma jira ka xar. Hadhow nin buu raaciyey bal soo weydiiyeen nimankii waxay ahaayeen. Hal Abu Zayd islaantiisay ahaayeen, adigu baa lacagta lagaa qaaday, waa soo ogaanay. Orod soo celiyo dhahba soo sasaba inay soo noqdaan. Kiyaa laga dabageeyey. Kii u tagaa wuxuu yidhi war qaadigu wuxuu idin yeedhay niman yahow, alaakhiratu khayru min aluulaa kulaha, tan dambaa idiin fiicane soo noqda, qaadigu waxbuu idiin siinaya. Gabadhii waxay isdabcday inay noqoto, war aan noqono waxoogaa, waa waalantuu dhahay, caqli ma haysid. Maxaa dhacay? Shimbir meeshuu kulahaa waxoogaa miro ka helo inuu ku noqdo sax maaha, waayo dabinaa loo dhigaa kulaha, waa la qabanaa berri. Marka dabinaa meesha yaallaa, xoolaa tahayna keen, siday ku carareen. Adiga arrin noocaa u socotay ahayd. Beydka markaas waxaa soo qaaday shaarixiisa oo uu leeyahay innii aniga wa rabbilbeyti, kacbada rabbigeedaan ku dhaartay, dil astaari, daaha u saaxiibka ahayde, innii wa rabbilbeyti dil astaari laa axtikanna xalaqal xataari, laa axtikanna waxaan laa ahlikanna dhe, waxaan halaagayaa xalaqal xataari, xataar dee dabadu u jeedaa, wareegeeda waa halaagi kulaha. Maxaa dhacay? Qad yu'khadu ljaaru bijurmi ljaari, dariska dariska kale waa loo qaban karaa. Waxa saasuu ku waday, qad yu'khadu in la qabtaa suurowdaa aljaaru dariska bijurmi. Hadda wuxuu u daliishanayaa Ibnu Hishaam, wuxuu u daliishanayaa icraabku ma jiro meesha ee keli wuxuu doonayaa qad yu'khadu ljaaru bijurmi ljaari inuu yidhaahdo dariska dariska kale in la raacin karo, oo juxru dabbin kharibinta waxaa la raaciyey dabbinta dariska uu leeyahay yaa la raaciyey oo jarka laga raaciyey. Intaasuu rabaa inuu yidhahdo qad yu'khadu ljaaru bijurmi ljaari. Xataa qowluhu tacaala sidaa ayaa lagu ciraabaa waarjulikum, aayaddii ahayd muxuu ahaa, wamsaxuu biru'uusikum waarjulikum, min baabi aljiwaar ayaa muxuu aha lagu jarayay lagu ciraabaa. Wa muraaduhum olajeedadooda bidaalika hadalka waxay ola jeedaan an yunaasibuu inay munaasabeeyaan bayna almutajaawirayni labada deriska ah fi lafdi, lafdiga inay ka munaasabeeyaan, wain kaana haba ahaado almacnaa calaa khilaafi dalika kaa khilaafkii. Wacalaa hada alwajhi, wejkani haddaan qabanno, fa fii kharibin waxaa ku sugan damatu muqadaratu la qadaray, manaca min duhuuriha inay daahirtana waxaa diiday ishtiqaalu laakhiri ayaa wuxuu ku shuqloo yahay bixarakati almujaawaraati. Walaysa dalika ma aha bimukhrijin mid bixinaya camaa wixii dakarnaahu aan sheegnayo min annahu isaga ahaanshii taabicun uu raacaya limatbuucihi ayuu fi licraabi, limancuutihi ayuu fi licraabi ka raacaya, kamaa anna annagu naquulu sidaan u dhahayno ina almubtada'a waalkhabara marfuucaani weeye, walaa yamnacu can dalika min dalika arrinkaa diidi maayo qiraa'atu Xasan Xasanulbisri akhrintiisii alxamdi lilaahi buu akhriyey, alxamdi lilaahi laamta jaran uu raaciyey, laamta kasrisan uu raaciyey daalka, alxamdi lilaahi bikasri daali, daalka la kasriyo, itbaacan raacin oo likasri laami, laamta kasraheeda la raacinayo. Walaa yamnacu diidi maayo min dalika arrinkaa aydan noqday qowluhum hadalkoodii fi lxikaayati ay yidhaahdeen man zaydan, ninbaa wuxuu ku yidhi ra'aytu zaydan. Waxaa bannaan inaad tidhaahdo man zaydan, ra'aytu zaydan asagaa nasbiye soo mahe, man zaydan nasbaha ka raaci, fatxada ka raaci. Zaydantaa waa mubtada ama waa khabar, midku waa hada marfuuc calaamatu rafci dabatu muqadaratu calaa aakhiri manac mid hura ishtiqaalu aakhiri bixarakati alxikaaya yuu noqonayaa. Waka man zaydan binasbi ow man zaydin bilkhafdi. Idaa sa'alta haddii aad weydiiso man qaala ninka kugu yidhaahdo ra'aytu zaydan oo marartu bizaydin, wa aradta aad doonto an tarbita kalaamaka hadalkaada inaad bikalaamihi ku xirto bixikaayati alciraabi, ciraabka xikaayadiisana aad uga xirto. Waqad tabayana waxaa caddaaday bihaada hadalkani sixatu qowlinaa hadalkanaga ascidii ina nacta laabudda an yatbaca mancuutahu inuu raaco fii icraabihi iyo wa tacriifihi wa tankiirihi inuu ka raaco. Wa amaa xukmuhu xukumkii binadari marka la eego ila alkhamsati albaaqiyati shanta soo hadhay, wahiya shantaasi alifraadu waltathniyatu waljamcu waltadkiiru walta'niisu, fi inahu nactiga yucdaa waa la siini minhaa shanta xaggeeda waxaa laga siini maa wixii yucdaa la siin jiray alficlu ficli alladii ficliga oo Yaxilu degaya maxallahu meesha nactiga degay fii dalika alkalaami kalaamka dhexdiina ka degay. Fain kaana alwasfu wasfigii haddii uu yahay raafican mid rafcinaya lidamiiri lmawsuuf, mawsuufka damiirkii hadduu rafciyo, daabaqahu waafaqi fi itnayni laba ayuu ka waafaqi oo minhaa shanta ka mid ah. Wa kamulat waxaana u dhammaystirmi lahu nactigii waxaa u dhammaystirmi xiina idin markaa almuwaafaqatu waafaqid fii arbacatin afar uu waafaqo min casharatin 10 uu ka waafaqo, kamaa qaala almucribuuna sida ay yidhaahdeen. Taquulu waxaad leedahay marartu birajulayni qaa'imayni wa birijaalin qaa'imiina wa bimra'atin qaa'imatin wa bimra'atayni qaa'imatayni wa binisaa'in qaa'imaatin. Kamaa taquulu fi lficli sidaadu dhihi marartu birajulayni qaamaa wa birijaalin qaamuu wa bimra'atin qaamat wa bimra'atayni qaamataa wa binisaa'in qumna. Wain kaana alwasfu haddii uu yahay raafican mid rafcinaya lismin daahirin, faina tadkiirahu mudakarnimadiisa iyo wa ta'niihahu calaa xasabi dalika ismi daahir, ismiga daahirka qadarkiisuu noqonaya, laa calaa xasabi lmancuuti, mancuudka la raacin maayo. Kamaa ana alficla aladii ficliga yaxilu maxallahu degay yakuunu siduu uu ahaanaya kadalika sidaa taquulu waxaad leedahay marartu birajulin qaa'imatin ummuhu, mu'anasnimada ummaduu ka raacay, fatu'aniu waa ta'niisini asifata lita'niisi lummi, walaa taltafitu milicsan maysid likowni lmawsuufi mawsuuf ahaanshihii mudakaran uu yahay, liannaka adiga taquulu waxaad dhihi fi lficli, ficil hadduu meesha yaallo qaamat ummuhu baad dhihi lahayd. Wa taquulu waxaad leedahay fii cagsihi kaa dabagedigii marartu bimra'atin qaa'imin abuuha, mudakarkaad ka raacini, fatudakiru sifata litadkiiri alabi. Walaa taltafitu milicsan maysid likowni lmawsuufi mu'anahan uu yahay, liannaka taquulu waxaad dhihi fi lficli qaama abuuha. Qaala allahu tacaala rabbanaa akhrijnaa min hadihi alqaryati aldaalimi ahluha. Wayajibu waxaa waajiba ifraadu lwasfi, wasfiga ifraadintii, walow kaana faaciluhu muhanan ow majmuucan midkuu doonaba ha noqdo, kamaa yajibu dalika arrinkaas siduu u waajibayo fi lficli. Fataquulu waxaad leedahay marartu birajulayni qaa'imin abawaahuma wa birijaalin qaa'imin aabaa'uhum, kamaa taquulu sidaad u dhihi qaama abawaahuma wa qaama aabaa'uhum. Waman qaala qofka yidhi qaama akilulbaraakiid ka warran, dee ayagana halkanna sidii oo kale ay ku samaynayaan. Waman qaala qofka yidhi qaamaa abawaahumaa wa akaluunii albaraakiid, hannaa wuu taniyeyni alwasfa wajamacahu wuu jamcinay jamca salaamati ayuu ku jamcinay, faqaala wuxuu dhihi qaa'imayni abawaahuma wa qaa'imiina aabaa'uhum. Wa ajaaza aljamiicu, carab oo dhan naxwiyiin oo dhan waxay banneeyeen an tujmaca in la jamciyo asifatu jamca taksiir la jamciyo, idaa kaana alismu ismigii almarfuucu la rafcinayay jamcan haddii uu yahay. Fataquulu waxaad leedahay marartu birijaalin qiyaamin aabaa'uhum, qiyaamin taagtaagan aabaa'uhum, wa birajulin qucuudin ay fafadhiyaan khilmaanuhu. Wara'ow way arkeen daalika jamcu tagsiirkaasaaba axsana ka wanaag badan bay yidhaahdeen min alifraadi alladii ifraadkii huwa asagu axsanu ka wanaag badnaa min jamci tasxiix ka wanaag badnaa. Wayajuusu waxaa bannaan qadcu sifati sifadii almacluumi la yaqaanay mawsuufuhaa xaqiiqatan aw iddicaa'an loo yaqaanay rafcan bitaqdiiri huwa wa nasban bitaqdiiri acni ow amdaxu ow adumu ow arxam. Halkani wuxuu ka hadlayaa masale sahlan. Nactiga mancuudka inuu u baahan inuusan u baahnayn ayaa loo kala qaadi. Nactiga mancuudka hadduu u baahan yahay oo mancuudka lama garan karo haddii aan nactiga la raacinin, nactigaa mid ha noqdo ama ha ka badnaado, laazim waxa in la raaciyo, lagama goyni karo. Waxaa tidhi jaaa zaydun, laba zaydaa magaalada joogto, labadaa zayd mid caalim weeye midna jaahil weeye. Kan aad sheegi si aad u caddayso jaaa zaydun alcaalimu waa inaad tidhaahdaa. Alcaalimudaasi laazim waa inaad raacisaa hadduusan kaba maarmaynin. Hadduuse ka maarmayo oo jaaa zaydu magaalada hal zaydaa jooga waaba la yaqaanaa, waxaa bannaan inaad ka goosato nactiga mancuudkiisa inaad ka gooso. Mancuudka icraabka saaran fiiri, hadduu rafco yahay nactiga nasbi, jaaa zaydun alcaaqila dheh, oo maxaad ku nasbini? Amdaxu ama acni ama waxaas ficli maxduufaad ku nasbini. Hadduu mansuub yahayna rafci, oo ra'aytu zaydan alcaaqilu dheh, mubtada u qadar huwa alcaaqilu. Hadduu majruur yahayna ama nasbo u gooso ama rafca u gooso. Yacni jar un baan loo goosan karin ee rafca loo goosanayaa, nasbaa loo goosani, sidaa ayuu u jeedaa. Waa haddii mancuudka la garanayo. Haddaba garashadaa laba qeyb ah. Garasha si xaq caadi baa loo garanayo oo magaalada laba zaydaa joogtaa keli ah, ma magaalada hal zaydaa joogaan u jeedaa. Halkaa zaydna waa la yaqaana nin caalima waaye. Jaa zaydu markaas waa la yaqaanaa zaydkaad ku wado, alcaalimuda aad ku sifayni waa iska madxi, waa la yaqaanaa. Iyo ma ahee garashadu iddicaa inuu yahay. Iddicaa waxaa loo jeedaa qofka mutakalimka wuxuu ka dhigayaa qofka uu sheegaya in la wada yaqaano. Magaalada shan zayd baaba joogta hadday doonaan shan zayd.
Shantaa saddex baaba culamo ah. Jaa Zaydun markuu yidhaahdo, de waxaa dhici karta inaan la garanin ku wado, laakiin asagaa wuxuu ka dhigayaa Zaydka uu sheegayo mid la wada yaqaano inuu yahay. Waa la yaqaanaa, bas wuu ka goosan karayaa. Waxaa la yidhaahdaa iddicaa, wuu sheeganayaa in la wada yaqaano, intaasu ka hadlayaa. Wayajuusu waxaa bannaan qadcu sifati, sifadii in la gooyo, sifadii almacluumati la yaqaanay, mawsuufuhaa mawsuufkeeda la yaqaanay, xaqiiqatan ayaa loo yaqaanay, aw iddicaa'an ama sheegashaa loo yaqaana. Rafcan loo goosto bitaqdiiri huwa mubtada loo qadarayo, wa nasban loo goosto bitaqdiiri ficli la qadarayo, acni iyo ow amdaxu ow adumu ow arxam. Idaa kaana almawsuufu haddii uu yahay macluuman mid la yaqaana biduuni sifati, jaaza laka waxaa kuu bannaan fi sifati alitbaacu walqadcu. Miithaalu dalika fii sifati almadxi waxa weeye alxamdu lilaahi alxamiidu. Damar ajaaza fiihi wuxuu ku baneeyey Siibaweyhi aljara, jar ayuu baneeyey oo cala alitbaaci la raacinayo, wanasbana wuu baneeyey bitaqdiiri amdaxu, warafcana wuu baneeyey bitaqdiiri huwa. Wa qaala samicnaa waan maqalnay bacd alcarabi yaquulu ayagoo leh alxamdu lilaahi raba alcaalamiina, ayagoo nasbinayaan maqalnay binasbi. Fasa'altu waan weydiiyey canhaa nasbahaasi Yunusaan weydiiyey, Yunus binu Xabiib sheekhiisi waaye, Yunus binu Xabiib ayaan weydiiyey. Fazacama Yunus wuxuu sheegay annahaa nasbahaasi carabiyatun inay tahay. Wamithaaluhu mithaalkiisa fii sifati dami waxa weeye wamra'atuhu xamaalat alxadab, qiradaa marka la aqriyo wamra'atuhu xamaalat alxadab ay adumu xamaalat alxadab. Qara'a aljumhuur waxay akhriyeen birafci cala alitbaac, wa qara'a Caasim wuxuu akhriyey binasbi cala adami. Wamithaaluhu fii sifati taraxumi waxa weeye marartu bizaydin ayaan soo maray almiskiinu, yajuuzu fiihi waxaa ku bannaan alkhafdu cala alitbaac والرفع بتقدير هو والنصب بتقدير أرحم. ومثاله في صفة الإيضاح مررت بزيد التاجر، يجوز فيه وحبنا الخفض على الإتباع والرفع بتقدير هو والنصب بتقدير أعني. ولا فرق في جواز القطع، بنانida goosashadeeda farqi male, bayna an yakuuna almawsuufu inuu yahay macluuman xaqiiqatan mid la yaqaano oo iddicaa'an sheegasho. Falawalo kan hore mashhuurun waa la yaqaanaa, waqad dakarnaa waan sheegnay amhilatu mithaaladiisa. Wathaani kan labaad nasa waxaa caddeeyey calayhi aanigaasi Siibaweyhi fii kitaabihi, kitaabkiisii ku caddeeyey. Faqaala wuxuu yidhi waqad yajuusu inuu bannaanaadaa suurowdaa an taquula inaad tidhaahdo marartu biqawmika ayaan soo maray alkariimu, qoladaadii wan wanaagsanaa, yacnii binasbi alkariima ama aw irafci alkariimu. Idaa jacalta waa haddii aad ka yeesho almukhaadaba qofka lala hadlayo kaannahu sidaa asagoo qad carafahum yaqaano. Uma qaala wuxuu yidhi Siibaweyhi nasaltahum qoladii waxaad dejisay haadihi lmansilata wax la yaqaano oo kale, wain kaana haba ahaado qofka lam yacrifu mid aan garanayninba ha ahaado, inuu garanayo kalaad ka dhigtay. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Subxaanaka allahuma wabixamdika.